Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideoga hala sheergareeyo, hana la fogeeyo si deg dega, meel kastana ha laga rido. Waxaan doonayaa arrimo yaryar inaan ka hadlo. Ilaa shalayta waxaan arkayay baraha bulshada suldaan ka mid a salaadiinta beelweynta Habar Jeclo, weliba salaadiinta ugu waaweyn, oo shalayta hadlay. Kolley anigu ma ihi ragga sandaladaha u jawaaba ama xagxagta ama wax ka daba yidhahda, oo dee xurmadda iyo karaamada waan aqaanaa sandaladda. Abtigay hadalkii shalayto ka soo yeedhay Sheekh Sahaan arrin aan soo dhoweeyey ama aan ku farxay ama tolkay ku farxay ama Habar Jeclo weyn ku faraxday ma aha. Ay sidaa tahay dee garashadiisa iyo caqligiisa halkuu maray waa ku ixtiraamayna. Waxaan arkaya baraha bulshada iyadoo aad la isula dhex marayo Habar Jeclo nabad, nabad, nabad. Maxaa lagu qaataa? Nabaddu markay bislaato ee ay dan u timaadaa la qaataa. Nin libin doonayana libin lama siiyo. Ninka Dhulbahante ee maanta kugu soo duulay ee magaaladaadii gubay ee magaaladaadii maanta maqaaxiyihiisi ka shidan yihiin ee Buqdharkayn qabsaday ee haysta ee waxa weeye Boodhley qabsaday ee xalay oo u dambaysay dhulkaaga undergroundka ka qodanayey, adigana dhulkaaga undergroundna ha ka qoto, uu kugula dagaalamo, dhufaysay ha ka qoto. Adna intaad halkan soo fadhiisataa waxaa taa nabad baan sidaa. Weliba shalay baa laydinku yidhi magaalo yar Cariishaan baanu gubnaya, $200,000 baanu deen siinaynaa, iska sii taga. Garaad Jaamac baa idinku yidhi. Annana suldaankayaga wuxuu leeyahay maan dekad qalalan ka dhiganno. Yacni waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga naxo, waa wax laga xumaada. Habar Jeclaa isu badheedho, aan isu badheedhno oo aan nidhaana dagaalkani Muuse Abukar buu ayuu quseeyaa ee Habar Jecloy Muuse Abukar iyo Huwan oo dhan baa isdilaysa. Aan nidhaahno Cumar Jibriil iyo Cali Barre iyo Reeryonis iyo Biciida lala dagaalamaya ayaa Uduruxmiin. Aan nidhaahno ila tan uu soconnaa waa taas iyo Solomadow. Aan nidhaahno dadka la laynayaa waa Solomadow iyo Cali Barre iyo nimanka la yidhahdo ma garanaysayay ee Reer Yonis iyo Cumar iyo Biciid. Aan nidhaahno, aan badheedhno, Habar Jeclo aan isu badheedhno, yaynaan been isu sheegin. Nin dhulkiisii la gubay oo dadkiisii la laayay baad ku tiiqtiiqsanaysaa weliba Habar Jeclo. Walaalnimadaadi ma tiiqtiiqsi bay noqotay? Walaalnimadaadi ma dhiigga Habar Jeclo ayaa kursiga Somaliland galay? Ma kursiga Somaliland baa Dhulbahanta ku haya ninka nabadda doonayo? Ma kursiga Somaliland aad ka doonayso iyo xilka aad ka doonayso miyaa ku hayaa ninka hauwane ee maanta ku dilaya adiga? Su-aal wey. Ma damiirkaagu ma wuxuu ku siiyey kursiga Somaliland gudihiisa ah inaad maanta tiraahdo Huwan ayaa go'aaminaysa? Absolutely shame on you. Waa wax laga xishoodaa weeyaan, waa waxee laga xishoodaa. Habar Jeclo midh baan leeyahay, laba dumara baa isdilay, naag daba weyn iyo naag daba yaroo dhuuban baa isdilay. Waa loo kala taag waay. Naagtii dhuubnayd baa waxay tidhi daba weyn iyo daba yar alla isbaday isku kaaya sii daaye. Hadday nimankan Huwan yihiin, innana aynu Habar Jeclanahay, nimankaan ismudanno. Tifiyada inaynu taagnaana waa inagu ceeb.
Magaaladeennii oo la haysto aynu daawanaynaana inaynu aragnaa waa inagu ceeb. Naf magac weyda ma facana ha weydo. War colka waraf ma lagu dayay horaa loo yidhi. Waar intaan tiifiyada wada fadhino ee aynu bakbakda iyo barraqda hayno, dagaalka inoo rida oo xabadda inoo rida. Ila ninku qori adiga qorigaaga qorigiisuu sitaa. Haddii dowladdaadu ku gabtay, hadday dowladdaadu inta hubkii kaa qaaday maanta halkaa ku marinayso, hadday dowladdaadi maanta damiirkeedii sidaa noqday, ee inaad hore fadhiga ka kac oo meel walba inaynu taagnaano cabaadno maaha. Gunnima inugu tahay inaynu qoryo dhaadheer isku soo sawirnaana, ceeb bay inugu tahay. Waar ceeb baa ina haysatay, ceebtaan iska dulqaadno. Suldaan iyo nabad lahaydine, ceeb baa ina haysatee, aan ceebta iska dulqaadno. Oo magacii Habar Jeclaa dhulka galaye, magaca Habar Jeclaa aan noolayno. Ninba yaanu inaga hadhin. 10 ninoo sharaf inoogu noolaadaa inoo dhalaya. Har haddaan nin inaga hadhaynin, tiifiyadan iska daaya oo dagaalka inaadeer bilaaba. Inaadeer dagaalka waa la bilaabaa, inta la hadlayana waa lagu burburaa. Dagaalka markaad riddo, baashu way isu hilacaysaa, halkay tahay baanay maraysaa. Laakiin baantu inta hadalka tahay waa doqonnimo weeye, waana gunnimo weeye. Maanta shalaya maanta isku mid ma tiidin. 100,000 oo nin oo maanta Habar Jeclaa baad ku joogtaan. Waar inamada yaryar ku kaca, waa inama yaryaroo khayrkiina. Waar inamada yaryaraad daawanaysaan, waa khayrkiin weeyaan. Oo gunnimadan iyo magacan maanta dhintay ee aynu maanta arkayno aan fadhiga ka kacno, ilmaad erayaan. Oo suldaankeenna maanta nabadda ka hadlaya, berrito markaynu nimankaa meel sudhno, aynu isagana aynu sujuudda xabad kaga dhufanno, caaqilkeenna aan dillo. Nacasnimadan ina haysata Habar Jeclo inaad erinaga daaye, inaad erinaga daaye. TV nolol maaha, meel laga hadlaana nolol maaha. Aan sheegno waa baqnay, aan nidhaahno, aan isdhiibno. Cumar iyo reer Yoonis iyo Solomado marka lasoo laayo, dee inta hadhana Burcaha lagu wasaday. Ilaa in laydin waso laydin naagaystunbaa idin hadhayse, wax kale idinma hadheen. Gunnimada maanta ku nooshiin waad aragtaan. Khaniistii door baa meel walba maanta laydinka leeyahy. Waa gunnimo, wax weligeed inagu dhacay maaha. Yaa inoo geeya? Dowladdeenni baa inoo keentay, hubka inaga dhigtay, xoolaheenni iyo hubkeenni baanu siinay baa ina jebisay maalintii dagaalkaasi bilowday.